Taliyaha booliiska Puntland ayaa madaxweynaha Puntland iyo labada gole ee dowladda ka codsaday in sharci adag laga soo saaro arrimaha tahriibka. Xamse Cabdirashiid Jaamac ayaa warkan magaalada Boosaaso inooga soo diray.
Taliyaha booliiska Puntland Jenaraal Muxiidiin Axmed Muuse oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa ciidamada ammaanka iyo sidoo kale taliyaasha kantaroolada magaalooyinka Puntland ku amray in aysan soo gudbin wax tahriiba, isagoona sheegay in ay ula dagaalamayaan sida kooxaha kasoo horjeeda Puntland ay ula dagaalamaan.
Dhammaan ciidamada qaybaha booliiska iyo ciidamada kala duwan waxaan farayaa maanta laga bilaabo tahriib inay xaaraan tahay. Siday horey xaaraan u ahayd muddaa la xalaalaystay, dib baan u soo celinay arrintaas. Qofkii qaada, qofka rara, kan doon ku qaada, kan gaari ku soo qaada, isku mid wey, sharcigaana lala tiigsanaya. Kantaroolkii ay soo dhaafto, kantaroolkii ay soo dhaafto, waxaan amar ku bixinayaa in wax laga qabto oo dhammaan dadka jooga lasoo xirxiro. Hal gaari kantaroolku soo dhaafo, hal gaari kantaroolka uu soo dhaafo, gaarigaa sida oo magaciisaa lasoo gudbinaya, isagoo aan sidin baa xataa la qabanaya. Darawalkaas isagoo aan sidin baa la qabanaya. Tahriib xaaraan wey. Horeyna sharci baa uga olaa in baabuurka lala wareego, qofka tahriibistahana la xiro. Qofka wax tahriibinayana waa dembi weyn wey, kaasi waa dembi weyn, xukunka uu helayana xukun weyn wey. Dadka marka meelaha iyo dadka la shaqeeya, waa ogay dad badan baa la shaqeeya, dad badan baa la shaqeeya. Cid kasta oo ku lug yeelata oo la shaqaysa, sharciga wixii ay ka mudan tahay helaysa.
Taliyaha booliiska Puntland Jenaraal Muxiidiin ayaa sidoo kale golaha xukuumadda Puntland, madaxweynaha ku-xigeenkiisa iyo golaha sharci dejinta ugu baaqay in ay sharci adag soo saaraan, kaasi oo lagula dagaalamayo mukhaadaraadka iyo tahriibta.
Golaha xukuumadda ee cusub iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wakiilada waxaan ka codsanayaa sharci adag inay soo saaraan, sharci adag oo adag oo maandooriyaha iyo tahriibta ku saabsan inay soo saaraan. Wayna wada socdaan oo way isku dhex jiraan labadaa qolo, ma kala maqna, mana xirmaan, ma xirmaan. Tahriib dadka tahriibiyayaasha oo tahriibta ka shaqeeyaa ma xirmaan, dadka mukhaadaraadka ka shaqeeyana ma xirmaan. Waxa weeye lacag bay haystaan, waxaa lagu xukumayaa haddii hadda maanta darajada koowaad xukunto, berri waxaa xukumaya isla 2 maalin gudahood racfaankaa xukumaya. Wixii hore waa jabinayaa, wuxuuna leeyahay ha laga gado 1000 shilin ama $1000 ama 500 ama 300 baa laga qaadaya, waana subaxdiibuu soo baxaya.
Ugu dambeyn, taliyaha booliiska Puntland Jenaraal Muxiidiin Axmed Muuse ayaa shacabka magaalada Boosaaso ugu baaqay inay ciidamada la shaqeeyaan. Waxa uu sidoo kale ciidamadana ku amray in ay dadka si wanaagsan ula dhaqmaan.
Waxaan ka cudadaaranaynaa khaladaadka dhacaya, shaqadaa keenaysa in nala saxaanu u baahannahay, ciidamaduna inay ilaaliyaan khaladaadkooda waa baan ku amraya. Ciidamadu inay dadka inaan qori lagu fiiqin wixii aan laga shakin, in aan dadka wixii loo arko ama wixii xurmaysan si wanaagsan loola dhaqmo, in qofka la baaro oo qofka waxa weeye hadda khaladaadka dhacay waxa weeye nin baa gaarigiisa la baaraya, waxaa laga yaabaa ninka baaraya markaasuu halkaa istaag leeyahay. Ciidamada waa khalad ninka markii gaarigiisa la baarayo iyo markii gurigiisa la baarayo. Marka koowaad isagaa la soo dejinaya, waa la baaraya, halka istaag baa la leeyahay, gaarigaagaan baaraya. Waa inuu u jeedaa gaarigiisa meel kastoo gacan la gelinayo iyo wax kastoo la baarayo, waa inuu ilaashadaa.
Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.